Assalaamu calaykum war asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tayga. Arda Guler goolkii uu ka dhaliyey xulka Georgia ee Euro, goolkaas ilaa hadda waa iloobi laha. Maxaa ku keenay goolkaas? Real Madrid iyo cunugan adinkuu idin doortay, Arda Guler adinkuu idin doortay. Koox walba waxay leedahay da'yar chance la siiyaa jiro. Lamine Yamal oo kale qaabka hadda loo wada fiiri oo loo korkoolinaa fiiri, xul iyo kooxba leen ab waaye. Kaliya waxaa la siiyey kalsooni oo waa la aaminay. Mainoo Manchester United intuu la egyahay u aragta waa la aaminay. Alejandro Garnacho, dhowr ciyaartoy waxaa jirto intaan kusoo koobi karin oo yar yar ah oo chance la siiyaa jirto, laakiin ilaa hadda Don Carlo cunugan la yirahdo Arda Guler waxa uu chance ku sii layahay. Kaalaba adi sheeg ba, kaala weydii ba Carlo. Midda kale ogaada Realay, cunugan adinkuu idin doortay, iyadoo ee Barcelona ka daba calacalaysay cunugan ee rabto, intuu baar ka diiday uu Real cunugan doortay. Messiga Turkiga cunugan lagu magacaabaa waa mucjiso balaayo ah waay. Xulkiisa ujeedid hal kulan ma fariista xulkiisa, line up waay. Waa hadhow muuqaal kugu sheegi doona, waa kaa dabageyn doonaa. Mucjiso waay, laakiin aawahe ciddii aamini lahayd oo garoonka soo gashan lahayd, ku kalsoonaan lahayd aa iska raba. Marka adaan ku weydiinaya su-aashaas, Arda Guler waay uu keed ugu jiraa isagoo xifradan leh, laacibkan ah? Weliba dhowr kulan waxaa arkay Real Madrid asaga ay u baahan tahay, haddana aan la ciyaarsiinin. Doon nin nax ma aha ninkaas, weji ma lahan, da yaraa tahay, waxaas adaa ku taala, waxaa rabta isku aawa adiga. Marka maxaa is leedahay doon cunugan uu ku haystaa, uu keedliye cunugan ugu dhigi oo adiga is leedahay? Intaas aa ugu gudub, cunugan usoo laaban doonaa intaan hordhac waay. Ninka la yidhahdo Victor Gyökeres, cunugan ma ka marna asiga naftiisa inaan ka hadlo. Inta badan waxay u taqaanin ani qofna ma xaqir. Ilaahayow, ma u ciyaartid Wolfsburg, ma u ciyaartid, ama ma u ciyaartid Deportivo Alaves, ma u ciyaartid, ama Osasuna ma u ciyaartid, aniga libintaas waa ku siinaa le. Victor Gyökeres cunugan isaga inaba caadi maahan. Wuxuu qaadanayaa seasono cajiib ah uu ku qaadanaya kooxda Sporting. Weliba ninkan aadaa loogu yaaban yahay markay xulka joogto iyo markay yani ay joogto kooxdiisa. Waa nin u ooman inuu gool dhaliyo waay ama inuu caawiyo waay. Asagan hadduu Ilaah yirahdo waa kaa dabageyn doonaa. Yarkaan markastuu wax sameeya waxaa waa idinla soo wadaagaa oo waa idin sheegaa. Sidoo kale Dominic Szoboszlai, kabtanka Hungary, ninka Hungary dush ku wato nima. Midda kale hal mid aan la yaabo inaa ii sheegtiin waan rabaa, waxay tahay halkaas mid ciyaaryahan ah waxaa arkaysaa koox weyn u ciyaara. Tusaale kale xulka Hungary oo kale hadda dhowr qof ma laga yaqaan inta badan, waa xul wada kasaa maaha. Hadda inta badan Zoba ugu caansan. Waxaa arkaysaa ciyaaryahanka xulka ugu caansan oo kale aa kabtan iska wata, yani kulan kasta waa fiiriyey. Hadda fiiriya kan Liverpool hadduu ciyaaro, Wataru Endo asagoo haddana kabtan wata arkay. Liverpool cunuga yariiska Bradley xulkiisa yaaba waa iga dhumee, kabtan waa isna wataa. Yacni kaale qofka koox weyn u ciyaara lema kabtan loogu dhiibaa mise ana Ilaahay markiis anaaba saas isaga fahmo oo hal hal mar ma iska arkaa oo lagu shafa ma arka aniga, mise saas waa xaalka? Yani ciyaaraanka hadduu koox u dheelo kabtan baa laga dhigaa. Taasna waxaa waa jawaabteeda adinkaan igala rabaa. Kulmaani ninkaan caab iska caayinay marka aragna ninkaan la iska abaacaye, yarkaan yar dadaal badan waay. Waa yarka maalahaas idiin sheegaa oo Man United dalab 60 milyan ah inay ka gudbiso ay rabto waay. Yarkaan Paris German u ciyaaraa saa rajeynayo. Soo marka waa yar laacib oo in badan dadaal badan waay. Wacdaro asagana xalay uu sameeyey, wuxuu xalay ka mid ah dadkii yani xulka Faransiiska guusha u horseeda, soo Mbappe xitaa maqan yahay. Kale muuqaalkan waxaa qayb ka ah ciyaartii xalay Germany, Rudiger oo inta badan loogu bartay in yani uu u dabaaltagay ama uu u dhaqmo qaab funny ah. Sidoo kale Leonardo Bonucci oo ka hadlaya Harry Maguire, nin gaaladan qof walba waa kugu soo dhisay, inkastoo Maguire uu haddana yahay ciyaaryahan markii hore fiicna, haddana wax badan uu ka dhahay waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale hadda ka hor ma og tahay in Vinicius Junior iyo Lucas Paqueta ay arrin dhex martay hadda ka hor? Adduunka weliga Allah haddii nin raga waxaa ka sheegtid iska ilaali, waayo ninkan ragga beri wuxuu noqon doona ma ogid. Marka Paqueta waxaa hadda ka hor wuxuu yasay ama uu yani u dhayalsaday ninka la yihahdo Vinicius Junior oo riyigiis u sheegay markaas, laakiin hadda taa wax walba isbedelin, waa kuu sheegi doonaa. Haddii marka aadan muuqaalka bilaa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo bixi channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad meel ku furto masan. Waayihii marka aad ku hormaro xulka Turkiga, aa ku hormaro Turkiga. Horta xalay wuxuu la ciyaaray xulka Iceland. Weliba Iceland yani Turkiga inuu ka badiyo xulkaas Iceland inta badan runtii waa ku dhibanaa runtii. Xalay marka waxaa dhacday inuu ku xanaaqo, uu ka kaciyo goolal gaara ilaa iyo afar gool, waana markii ugu horreysa ka hor inta aan horta xal la ciyaarin labadan kooxood, labadan xulood ee wada ciyaarin ka hor todoba kulan ee raggaan is wajaheen. Todobada kulan ba hal mar ka mid maysan badin ee xulka Turkiga, keliya hal mar bisa baraaji galeen. Laakiin xalay markooda ugu horreysay ee Turki garaaceen xulka Iceland, taasoo la dhihi kara waa guul weyn oo u soo hoyatay xulka Turkiga. Xidiga Real Madrid iyo Arda Guler asagana xalay wuxuu qayb ka qaatay yani guushaas, waayo xalay asagana wuxuu dhaliyay gool. Sida caadiga ah ninkan yani xulka waayihiis dhan, yani intuu xulka u ciyaaray keliya laba gool u dhaliyay 15 kulan uu xulka u saftay ninkan. Ciyaaryahankan ujeedid waa ciyaaryahan hibo kubadeed leh waay. Turkiga hadda markii aad fiirisid, ilaa afkeyga been karam inta aan baara waaya ka hor ma sheegi kari. Turkiga ninkan todobadii adi shantii kulan miyaa ugu dambeysay, inta kale waqti uma helin. Adiga markaan fiiriyo shan kulan ilaa lix kulan, markaan ninkan aan fiiriyo cunugan line up kooxda ku jiro, waxaa laga yaabaa haddii inta kale aan sii baar lahay in ninkan line up ku jiro lahay. Lama taabtaan kooxda waay. 70 daqiiqo, 80 daqiiqo. Hadda kulanka waxaa ugu dambeysay 89 daqiiqo waxaa la ciyaaray, 89 daqiiqo miya meelahaas waxaa u ciyaaray, gool waxaa la dhaliyay.
Lamtaataabka xulka waay. Xulka markuu ciyaaraya kalsoonida ku jirto waa yaabaysaa. Kubadahaas u qaybinaya, inta geey, soo celi, kan sii, soo celi, isku day uu sameynayo, waa la aaminsan yahay. Waa raggii Yuroga xalay Turkiga u ciyaaraya ninkan oo ugu khatarsanaya ku jira isaga iyo Hakan iyo. Laakiin aawahe dhibkii ugu weyn oo jira waxaa waay cunugan kooxdiisa taageer kama haysto waay. Kooxdiisa taageer kama haysto, waayo haddii kooxdaada maanta ay ku bumuuniso oo kooxdaada ay jaanis ku siiso, waxaa ku yani dhib yaraanayso in dad kale u jabtid. Kooxdaada haddaa u jabtidna, ummadda kalena waa u jabaysaa. Marka ninka la yidhaha Arda Guler marka wuxuu yidhi: ma jirto dhiirigelin ka weyn yani inaad ka farxiso taageerayaashaada. Waxaana u mahad celinayaa qof walba. Waxaan sii wadi doonaa inaan isku dayno inaan mar walba ka farxino anaga taageerayaasheena. Marka Arda Guler waxaan u rajeynayaa inuu ka mid noqon doono yani ciyaartooyda Real booska joogtada ka helo, wax badan inuu Real u qabtaa rajeynaya. Sidoo kale Victor yarkan, aniga sida caadiga ah waxaan u noqda taageeraha u ah yarkan. Mar kastana waxaan sheegaa cunugan xitaa haddii janaayadan qaadan waayo, waxaan rajeynaya cunugan, waxaaba huwa rajeynaya maxay tahay 100% in yarkan uusan sii joogi doonin kooxda Sporting. Cunugan koox un cunugan waa aadi doona, waayo waa nin dadaal badan waaye, waa nin inta badan gool dhalin lahaa waaye, waa nin yani mentality u diyaarsan waaye. Yarkan seasonkan waxa uu sameynaya wax loo dulqaadan kara maaha. Okay, muxuu sameeyey horta? Xalay gool uu dhalay ciyaar xulkiisa, yani saddex gool ay ku badisay. Waxaana intaas kaaga daran yarkan 16 gool, maxaa la sheegay, 16 gool waa dhali, lix caawin waa sameeyey seasonkan haddeertaan socdo waaye. Keliyana intaas wuxuu ku sameeyey 2 bilood gudahooda. Ka waran intaas? Waxaa kaaga sii daran kooxdiisa wuxuu u dhaliyay 12 gool, saddex caawin waa sameeyey, 11 kulan bis uu saftay kooxdiisa. Sidoo kale xulka Sweden afar kulan bis uu u saftay, afar goolna waa dhaliyey, saddex caawinna waa sameeyey. Marka afka laga sheegayo furudda, laakiin garoonka marka lagu jiro in intaas oo la qabto way adagtahay. Sidoo kale tartankan hadda socda ee Nations League waa ninka hogaaminaya goollinta, waa asaga ugu horeeya, inkastoo asaga iyo Karim mid kaloo Turkiga ah iyo sidoo kale Benjamin Sesko intooda isku gool leeyihin, afar gool leeyihin. Sidoo kale waxaa Messi saddex gool leh Frattesi iyo Erling Haaland. Marka yarkan inaba caadi maahan, waa nin dadaal badan waaye. Wuxuu rabaa mustaqbalka inuu hiigsado koox weyn, inuu hiigsado rabaa, ama kulamada soo aadan oo kale ama siisanada soo aadan oo kale inuu u ciyaaro koox weyn si waxyaabo badan uu ugu guuleysto, sida koobab fara badan leh. Soo marka Victor waxaan u rajeynayaa nasiib wacan. Sidoo kale waxaan ogsoonahay Reece James, ama kulligiina ogtiin Reece inuu yahay ciyaaryahan dhaawac la ah. Waxaaba rajeynaya inuu yahay ninka Chelsea ugu dhaawac badan inuu yahay umaleynaa. Ninkan 5 sano uu u joogo kooxda Chelsea, haddaan ku dhaha kabar, ninkan 129 kulan uu ku seega dhaawac, ma aaminay? 20 kulan maaha, 30 kulan maaha, 40 kulan maaha, 50, xitaa 90 ma ahan, waa 129 kulan. Warniyo 100 waa badan tahay. Ninkan bilaash buu lacag idinkaga cunaa. Ninkan 5 sano kooxda jooga, waxaa lagu leeyahay 129 kulan ninkan yacni dhaawac uu ku seegabo. Reece James ciyaaryahan khatar badan waa. Shalay aan ka hadlaya, inta ugu dambeysa muuqaalka igu soo diray. Marka Reece James markuu ku ciyaara asagoo caafimaad qaba, laakiin markuu ku ciyaarayo yani meeshuu kaa taagan yahay nin ragaa ku taagan waay. Waa nin weerar badan waaye, difaacashadiisa adag taa waaye, inaba aan caadihin waaye, oo weliba khatar badan waaye. Waana sababta ilaa hadda Chelsea ninkan ay ugu sabri laayihiin, ay weli ugu daba joogaan. Midda waana kabtanka Chelsea, ogow. Midda kale, xalay Faransiiska wuxuu ku badiyey 2 gool iyo gool uu ku badiyey, wuxuuna garaacay xulka Belgium ku garaacay. Taageerayaasha Arsenal xalay wixii dhacay haddii wax si toos ay u dhici lahayn, taageerayaasha Arsenal maanta meel yani ay fadhiistaan lagu helahay, meel walba waa lagu hadal heen lahay. Waayo xalay Saliba oo Benda miduu ku dhigi rabay haddaa arki lahayd, dhabarkuu xalay Saliba ka jabi rabay. Yani tii Van Dijk, inkastoo tii Van Dijk ay daran, haddana Saliba hal mar uu shab soo dhab inta loo dhahay, Ilaahay amarkiis ninkii uu sii dilay oo ciyaaryahanka dhulku dhaca, Benda dhulku sii dhaca maahane, haddii uu Benda gambiskaas uu toosi lahaa Saliba taas weligiis ma iloobi lahayn. Marka inta badan gambisyada khatarta badan waa la iska ilaaliyaa, inkastoo waxaan aan la iska ilaalin karin haddana difaac uu yahay qofka in loo gambiyo. Haddana waxaaba Saliba xala dhacdaasa ku dhacday, sadaqadiisa xala furud ninkii la yidhahdo William Saliba. Midda kale waxaaba xalay labadaas gool ay ku badiyeen. Kolo Muani yarkan waxaaba asagana waxaaba xalay labada gool ee xalay ee yani ay dhaliyeen ama ay ku badiyeen xulka Faransiiska, isaga yani aa dhaliyay, 2-1 saasay u badiyeen. Weliba xalay xulkan yani roose qaateen oo xalay Tchouameni aa xulka roose qaatay waa 6 daqiiqa. Ugu dambeyn waxaa xulkan waa isfurdameen soo roosahaas qabo, wayna badiyeen oo waxay ku badiyeen labadaas gool iyo goolkaasay ku badiyeen. Midda kale, xulka Germany asagana wuxuu qayb ka ahaa xulalkii xalay yani xalay guulaystay. Wuxuu asagana xalay garaacay xulkii Netherland, 1-0 asagana ugu badiyey. Soo marka waxaa la arkaya yarkaa markuu goolka dhaliyey in Antonio Rudiger qaab inaba caadin ula dabaaldegay. Rudiger dabaaldegiisa taa mid waalan waay. Sidoo kale xulka Talyaaniga asagana waxaa waay xulkii aan necbanahay oo adduunka aan necbanahay oo xalay ka badiyey, oo xulkan yani xitaa inaa magaciisa waa ka xishoonaya. Xulkan saa u nacay, Ilaahay ima nac balaay Allah ku riday. Xalay 4-1 lagu garaacay xulkan, waa lagu tumay oo Belgium garaacay, kuwaana garaacay, raaxada laga qaaday. Intaas hadda waaba lagu yareeyay 10 gool in laga yeeyo. Sidoo kale Frattesi kasoo bilaabo Sebtembar 2023 ilaa iyo October 2024, ninkan xulka Italy wuxuu dhaliyay gool gaara ilaa iyo 7 gool. Marka wuxuu ku jiraa dadka ugu khatarsan Italy. Isagana waxaa ammaan mudan Federico Dimarco, xidiga dambeedka bidix kaga ciyaara ee kooxda Inter Milan. Ninka asagana caadi maaha, saddex kulan oo xiriir ah oo ninkan uu gool caawinaya. Weliba waxaa xasuustaa gool Tonali uu ka caawiyey maalin laxdaas eedniyo kulanka uu ahaa, xasuustan maahane, gool inta Tonali ka caawiyey, yani Tonali midka u ciyaara Newcastle, Qaabka uu caawiyey wuxuu ahaa qaab qurux badan, qaabka u dhammaystiran wuxuu ahaa qaab inaba caadi ahayn, gool qurux badan waa goolkaas. Marka Dimarco waxaa lagu tiriyaa dambeedada bidix ugu fiican ee ka ciyaara kubadda cagta waqti xaadirkan. Warniyow, Leonardo Bonucci annaga maana waale saaxiibow. Bonucci wuxuu uu sheegay aqligaaga diiday kulaha. Waxaan ka hor imaaday Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo Drogba iyo Ferran Torres iyo ciyaartoy kaloo badan aan ka hor imaado yiri, laakiin intaas kama baqin yiri, laakiin waxaan ka cabsadaa yiri ama aan ka baqi jiray Zapata. Kulaha markii aan la ciyaarin Atalanta habeenkaas maba seexan jirin uu yiri cabsi darteed. Marka Bonucci wuxuu naga dhaadhicinayaa in Ronaldo iyo Messi iyo Drogba iyo Torres uusan ka cabsan jirin, halka uu Zapata uu aad uga cabsan jiray markii uu ka hor imaanayo Zapata. Soo marka Bonucci waa ku ixtiraamayna fikirkiisa oo ma kasoo horjeesanayno. Sidoo kale Bonucci wuxuu ammaan ugu qabay ninka la yidhahda Harry Maguire. Leonardo Bonucci wuxuu sheegay ama wuxuu yidhi in Harry Maguire uu yahay ciyaaryahan kudaysho mudan leh, ciyaaryahan yani kalsooni leh. Weliba wuxuu inta sii raaciyey, wuxuu dhahay asagoo loo soo jeediyey dhaleeceyn fara badan leh oo weliba wuxuu go'aan kusii gaaray inuu sii joogo Manchester United, wuxuuna bilaabay yidhi markaas in uu kalsoonidiisi dhisu yidhi. Maguire wuxuu muujiyey inuu yahay nin awood badan leh oo weliba mentality ahaan u diyaarsan. Maguire wuxuu yidhi wuxuu leeyahay yani xifrada hogaamiyeed, yani hogaamiye waa uu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaas ku darsaday yidhi dabeecad iyo caqli uu kusii darsoo yidhi. Wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi Maguire anaga yani ma ogaan doono qiimaha uu leeyahay, laakiin waxaan ogaan doonaa Maguire qiimaha uu leeyahay marka aan isaga weynu yidhi. Soo marka waxaa aragtaa in Maguire yani ninka leeda Bonucci uu taageero weyn u muujinayo. Midda kale, Maguire cid taqaanaa taqaanay. Maguire hadduu xumaana maahane. Maguire markii lasoo qaadanayay, markuu Leicester Maguire uu joogay, qof walba ama koox walba waxay ku hami inay mar un Maguire ay qataan. Lacagtiisana qaali ahayd, United ku dhiirto soo qaadatay, laakiin Maguire maanta saan isku bedelay adduunya harka labadeeda gelin waay. Midda kale, arkay muuqaal yani isla wada joogaan Vinicius Junior iyo Lucas Paqueta iyagoo yar yar weliba. Markaasaa Vini wuxuu leeyahay waxaan jeclahay inaan ku guulaysto UEFA Champions League. Iyo wuxuu sheegaa koob kale, koobkaas kale magaciisa ma aqaanay, oo Brazil, koobkaas Brazil laga dhila umalena uu sheegaya. Wuxuu yidhi labadaas koob inaan guulaystaan rabo yidhi. Markaasaa Lucas Paqueta uu ku qoslay. Weliga Allah nin rag hamigiisa kaala hadlaa ku qoslin, hab weynaan hadduu rabo hamigaas. Bal hadda anigu ku dhaha waa mustaqbalka inaan madaxweyne noqdaan rabaa, ay u qoslishin hadhow maxaa iga filinay ululen kugu garaaca maahane wax xasaara igu filin. Markaas soo marka Vini waa lagu qoslay, si weliba yaasitaan ah lagu qoslay. Kadib maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu qadaray in Vini uu ku guulaysto UEFA Champions League. Intaas keliya miya? Waa maya. In Vini uu noqdo ciyaaryahanka Real yani loogu jecel yahay, in Vini uu yahay ciyaaryahanka hadda Real ugu muhiimsan, in hadda Ballon d'Or ugu cadcad yahay, Ballon d'Orna uu qaadi doono waqtiyada soo aadan. Marka weliga Allah haddaa riyo leedahay, riyadaada ha ka qowsan. Midda kale, haddii qof yani aa riyadaada u sheegtidna, weliga Allah ama qof hadduu riyadiisa uu kuu sheego, ha ku qoslin, waayo beri qofkan wuxuu noqon doono ma ogid. Marka Vini waxaa waaye dadaalkiisi ninkan in badan waa soo murugood. Ninkan Neymar uu ka hadla arkaa, wuxuu yidhi Vini dhibaato badan oo soo muro yiri, dhaleeceyn badan oo soo kulmay, cunsuri badan oo soo kulmay, waa soo rafaaday. Meesha maanta uu taagan yahay ma la filayno yiri inuu meeshaan Vini uu gaari doono. Xitaa ninkan waayihiisa Real dhaawacyo ku bilowday, waa iska ooyay. Sawirkaas caan waa sawir oo ninkan uu ooynaya. Ugu dambeyn ninkan ilaa uu ku guulaystay koob UEFA Champions League, sataha Real asaga waaye, ninka Real loogu aaminsan isaga waaye, argagax Real isaga waaye, ciyaartoy u fiican dunida ku jira. Haddana waa kan Ballon d'Or guulaysaa. Marka hamigaaga hadduu weyn yahay xitaa waxaa maalin un waa gaari doontaa, adiga un ha degdegin oo waxaa waxyaabaha waaweynka waqtiga qaataan iska sug. Sidoo kale xalay xulalka guuleysta waxaa qayb ka ahaa xulka Hungary oo u ciyaaro ninka la yiraahdo Dominic Szoboszlai, waana kabtanka dhan waay. Xalay xulka Bosnia ku garaaceen gool gaara ilaa laba gool. Labada gool ay ku badiyeen xalay waxaa dhaliyey ninka la yiraahdo Dominic Szoboszlai. Soo marka hambalyaa leeyahay Liverpool playerkiina waa kacsan. Sidoo kale caawa waxaa dheeli doona xulka Portugal. Portugal habeenku dheela habeenada kale waa ka duwan tahay, waxaa u ciyaara mid kamid kuwa ugu fiicnaa summer footballkan. Marka Ronaldo caawa waxaa waaye wuxuu qayb ka noqon doonaa sidoo kale saan rajeynaya ciyaartooyda caawa ciyaari doonta. Sidoo kale caawa waxaa sidoo kale ciyaari doona xulka yani mid kamid xulka loogu jecel yahay, xulka la yirahdo Spain. Waxaa waaye Spain asagana caawa waa ciyaari doonaa, waxaana mar kale daawan doontaa Williams, Yamal iyo xulkii loogu bartay in ay ciyaaraan kubad inaba caadi ahayn. War asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin. Waxaa jeclaysa markaa inaan muuqaalka iyo halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadalo karaal noqdo. Haddii markaa muuqaalka wiilaa gar muuqaalka laa garan sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanina barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.